Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeyegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa maanta kormeer iyo indhiindheen ku tegey dugsiga tababarada iyo tayeenta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Baydhabo, halkaas oo dhowaan tababar uu uga furmay cutubyo cusub oo la rabo inay ka mid noqdaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kormeerka taliyaha ayaa isugu jiray dardargelinta howlaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo sidii loo xoojin lahaa tababaradooda ayna ugu qayb qaadan lahaayeen difaaca dalkeenna, ayagoona qayb weyn ka qaadan doona howlgallada lagu sifaynayo kooxaha 15kii sane ee ugu dambeeyey dalkeena ka dhex abuurmay.
Waxaan ku sugannaha magaalada Baydhabo, dugsigii tababarka ciidanka asluubta yaan ku sugannahoo la idin keenay, qoladii laga keenay kor iyo kuwii magaaladan laga soo saarayba. Waa garateena u malayna. Ku soo dhowaada, anaa in ku soo dhoweynaya yaa ku soo dhowaada. Tababaraa la idiin keenay, waa tababaranaysaan, tababarkaa qaadanaysaan. Iska dhiga niman raga oo dowladnimada yaah iyo ciidannimada jecel iska dhiga. Waxba inkama hallaabayaan. Jiifkiinna waa kan. Magaaladaas si fiican tababarka u qaata. Dantii aad u timaadeen waa taas, tan la idiin keenayna waa taas. Meelo badanaa rag adinkoo kale ah meelo kale yaa ku jira, saad og tihiinba. Waa Banaadir iyo Baydhabo waxa dugsigan ku jiro, Banaadir iyo Baydhabo waayo. Waa meelaan laga bixi karin oo amni ah oo nabadgelyo ah, labadaba nabadgelyadaan u qaadanna. Marka waa fiicantaa kii Xamar laga soo qaaday iyo kii isku dhafka ciidamada. Isbarashada wax weyn bay leedahay, qaali waaye. Waxaa la dhihi jiray askariga lacag lagama helo, dal iyo dadaa laga bartaa, waagii horena la dhihi jiray. Haddana waa sidii, dal iyo dadaad ka baranaysaan. Okay, intiinaanoo isbaratay berrita waa is anfacaysaa. Isku dugsi ah, isku dhibow ah, meel ka soo wada baxday, berrita waa is anfacaysaan. Meelo kalaa la isku ararkaa micnaha. Meeshaan dadkii ka baxay hadda intay joogaan? Halkaan dadkii ka baxay xaggey joogaan? Waa qaadnay, Xaaji Cali aan geynay, Xaaji Cali ay saaka joogaan. Askarigaas sida ah meeshaan layma joogaysid, Xamar layma joogaysid, waa ogtihiinaan u malaynaa. Ciidankaas dagaalka aan geynay oo asluubta ah, ciidankii ka soo dababaxay oo berri la rabo in laga dabageeyo waa adinka. Waxba idinma qarinaya aniga, waa lainka dabageynaa haddiiba loo baahdo. Haddaan loo baahaninna meelihii loo baahdo oo kale ay joogi doonaan. Iswalaalaysta, isbarta. Qoladiinna inta sii joogtay soo dhoweeyey, qolada hadda gadaal ka timid ciidankii laga keenay soo dhoweeyey.
Taliya Mahad oo ah shakhsi ay si weyn ay u xishmeeyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadyowga reer Koonfur Galbeed, ayaa dadaal dheer ugu jira sidii loo xoojin lahaa loona qalabeen lahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Serjito, 5 Somali TV, Baydhabo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.